Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Geedi oo xog dad badan ka yaabisay ka bixiyey doorashada Ceelwaaq, doorashada xildhibaanada oo ka bilaabanaysa Garbaharey ee maamulka gobolkaasi oo codsi u diray ra-iisul wasaare Rooble, Imaaraadka Carabta oo u deerisay Siciid Deni, nabadoon Yuusuf Dhowre oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilalka maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka oo waxba aan ka qaban amni darada magaalada tani ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu xog badan ka bixiyey xaaladda guud ee doorashada Ceelwaaq. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay doorashada kuraasta gobolka Gedo ee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ayaa khiyaano qaran ku tilmaamay wareejinta deegaan doorashadaasi. Siyaasigaani oo si indhala-aan ah u taageera nidaamka Farmaajo ayaa wareejinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ku eedeeyay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana uu sheegay inay Dani iyo Axmed Madoobe ay muddo dheer lugooye ku hayeen doorashooyinka dalka, balse uu hadda la saftay ra-iisul wasaare Rooble, lagana doonayay in uu si cadaalad ah dadka wax ugu qaybiyo. Geedi ayaa waxa uu ku dooday inaysan jirin cid wax ka bedeli karto heshiiska 17-kii Sebteembar. La yaabi meyno sida uu u shaqeynayo Dani iyo Axmed Madoobe, dhowr sano ayay Soomaaliya waddo kasta kasoo xireen. Waxa uu sheegay in markasta jidgooyooyin kasta ay dhigteen la aqbalay, ay hadda Dani iyo Axmed Madoobe ee burburinayaan heshiiskii ay saxiixeen 17-kii Sebteembar, isagoona ku goodiyey in Soomaaliya aysan usii lug xirnaan doonin labadaasi madaxweyne dowlad goboleed. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabada ugu yaabka badneed oo ay qaadeen ay ahayd doorashada kuraasta Garbahaarey in loo wareejiyey Ceelwaaq, sida uu sheegay aanan lahayn maamul dowladeed. Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid ah shakhsiyaadka taageerada ballaaran u muujiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, hase ahaatee hadaladiisa aanan dhag jalaq aanan u siinin qaar ka mid ah siyaasiyiinta kala duwan ee sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cali Maxamed Geedi oo danihiisa ka dhex arka kooxda Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu markasta uu sheegaa in uu kasoo horjeedo go-aan kasta ay qaadanayaan shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kale, doorasho xildhibaan ayaa ka bilaabanaysa Garbahaarey. Gudoomiyaha maamulka Gado Axmed Buule oo ka hadlay doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo ayaa sheegay in doorasho aan ahayn tan lagu qabanayo Ceelwaaq ay Garbahaarey ay ku qaban doonaan, isagoona ra-iisul wasaaraha ka codsaday inuu kala soo qeyb galo doorashadaasi. Gudoomiye Axmed Buule ayaa ku cataabay in la dulminayay, isagoona qof kasta ugu gacna haatinayo inay kasoo qeyb gasho doorashada. Waxaana uu carabka ku adkeeyey inuu ammaanka qof kasta oo doorashadaasi ka qeybgalayso uu sugi doono. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa caddeeyey in Garbaharey ay wada joogaan ciidamo isugu jira ATMIS, NISA iyo boolis iyo xoogga dalka. Waxaana uu sheegay: "Annaga ayaa xaq u leh doorashada, marnabana caqligal ma ahan in nagala wareejiyo." Gudoomiye Buule ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qabiil dhan loogu awood sheegto fursadaha hogaamineed ee dowladnimada. Farmaajo waa madaxweynaheena, Rooblena waa ra-iisul wasaaraheena wakhtigiisa haysto. Annaga Farmaajo weligiisa nooma imaanin, laakiin ninka noo yimid dhibkeena arkay waa Rooble, balse hadda hal mar ayuu kala wareegay, ayuu ku hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo. Hadalka gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili maalmihii ugu dambeeyey eedeymo kala duwan oo u jeedinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku eedeynayay inuu ka dambeeyay dhibaatooyinka kala duwan ee doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaana afkiisa dhegihiisa iskana warheynin, maadaama horey uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu tilmaamay shakhsi aanan wax shaqo aanu ku lahayn doorashada gobolka Gedo, balse kadib go-aankii Ceelwaaq doorashada loogu wareejiyey ayaa durbaba maamulka gobolka Gedo qayladhaan xoogan ee kasoo yeertay.
Inkastoo aan la ogeyn go'aanka haatan uu qaatay guddoomiyaha gobolka Gedo waxa uu ka bedeli kara doorashada Ceelwaaq, haddana madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa go'aankooda weli sii wata. Dhanka kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa usoo deyrisay Siciid Deni. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diiday in ay taageerto musharaxnimada madaxweynaha ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo u baahan dhaqaale xoogan, inkastoo uu soo saartay xildhibaano ka badan 40. Dani oo Imaaraadka kala furmay fariino uusan filayninna hadda ka helay dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdulaahi Deni oo rajadiisa ay ahayd in uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in uu haatan niyajab uu kala kulmayo go'aanka ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta. Dani ayaa la filanayaa inuu London kula kulmo shirkadda shidaalka uu ku beecinayo ceelal shidaal oo Puntland ku yaala, isagoona waraaqad ogolaansho ah oo ka qortay ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo dhigaysa inuu madax banaaneeyey in uu heshiis hordhac ah uu la gaaro shirkadaha shidaalka. Haddii shirkadahaasi ay aqbalaan soo jeedinta Dani, waxay ku bixin karaan lacago horumarin ah oo gaaraysa $5 milyan si uu doorashada xilka madaxweynaha ugu bixiyo lacagtaasi. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkani waxaa la filanayaa inay noqoto tan ugu qarashka badan, iyadoona warar qaar ay sheegayaan inuu Farmaajo haysto $20 milyan ay badankeeda bixinaysa dowladda dalka Qatar. Safarka Siciid Deni ee London ayaa lagu dhex qariyey soo dhoweyn la sheegay in halkaasi ugu sameeyey jaaliyadda reer Puntland, balse ujeedada ugu weyneed uu yahay la kulanka shirkadaha shidaalka. Dani ayaa waxaa dhinaca kale saaran cadaadis kaga imaanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland oo ah in xilka madaxweynaha Puntland uu iska casilo amba uu ka haro tartanka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa rajo wanaagsan qabo, iyadoona taageero badan uu ka rajeynayo dunida, islamarkaana uu markasta uu noqdo mid ku guuleysta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, nabadoon Yuusuf Dhoore ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo kooxo hubeysan ay ka geysteen qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay nabadoon Yuusuf Daahir Kheyre Yuusuf Dhoore oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed, waxaana toogashada ay ka dhacday xaafadda NBC da ee degmada Hodan. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in markii hore uu dhaawac soo gaaray marxuumka, balse markii dambe uu u geeriyooday isbitaalka Erdogan ex Digfeer oo la geeyey, kadibna dhaawac kasoo gaaray rasaasta lagu furay. Wararka ayaa intaasi ku daray inay goobta ay ka baxsadeen ragga ka dambeysay falalkaasi, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeya halkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, nabadoonka la dilay ayaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka wax ka soo doortay ergada sanadkani ka qayb gashay doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Allah u naxariistay nabadoon Yuusuf Dhoore ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee muddo dheer kasoo shaqeynayay nabadeynta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad dhammaansantihiine, nabadgelyo.